Iyo qunsulka qurba joog ah dareemi karaan waxa ay maanta tahay safaaradda muhiimadda ay tahay. Runtii aniga waxaan ugu sii hambalyaynayaa si gooniya, maadaama xabsiyo badan ay la booqdeen. Waa uga mahad celinaya dhalinyaradana, aad ayay idiin sugaysaa. Farxad aan la qiyaasi karin ayayna dareemayeen waqtiga aad gudaha u gasheen ilaa banaanka ay idinkugu imaanayaan. Caawana ay balansiin inay idiin imaan doonaan inta soo baxday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdeena qaranka, Mudane Xasan Sheekh iyo kulli guddoomiyaha baarlamaanka bresi, macnaha mar walbo taleefonka dhigaynin, oo asagana iyo walaalahay dhan oo garab taagan, TV-yada, fanaaniinta, mas-uuliyiinta. Qofkii aan ka tagay ma aanan ka tegin, emotionalkayga sii weynaan wey. Marka waxaan leeyahay intaan oo qofan oo weli ma hor istaagin. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa Sabrina oo maanta nasiib u yeesha ayadana, laakiin aan social media ka fiirsan jiray, Mo Faarax oo asagana jeclaa oo aan ka sugi doono ina Mother Angel ordisiin doontid insha Allah, iyo maxaa la dhahaa isha Ikraan iyo Dayib iyo maamooyinka quruxda badan ma soo koobi karin, iyo odayaashayda gurtada oo mar walba ayagana na garab taagnaa, ururada oo dhan, qof walba munaasabadda iyo magaca ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Haddii aa codkiina ku hadlay, ma ahan shaqo gooni inaan qabtay, waa shaqo adaga ee shaqadaan ka shaqaynaya u baahnay safaaradda inayna garab istaagto. Anigana insha Allah waxaan ku wareeji doonaa feelashii xabsiga oo dhan iyo maxaa la dhahaa inay iga guddoomaan, culeyskaasna iga dejiyaan oo aan la shaqayn doono. Jasaakumullah jasaa kheyr aan leeyahay, aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiinba. Duca ayaan idin garab taagan.
Waa tahay, aad ayuu umahadsan tahay. Waxaan oran lahay inaan sheegaa haday ogolaato hal daqiiqo. Waxaa jira saameyn ay ugu leeyihiin Sabriin Dhoore iyo Mow. Waxaan waddankan imid 2012-kii markaan BBC ka shaqeynayay. Magacayga waxaa leedahay Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaa ii bixiyey Mow markuu Mow koobka qaaday ahayd orodka. Sabrina qof kasta markaan Twitterka waxay Sabriin Dhoore walaashaa ma leeyihiin? Haa, walaasha Soomaaliyeed. Marka waxaa wataa. Marka aad mahadsantihiin. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa mudane Abuukar Cali oo ku hadli doona magaca jaaliyadda Barwaani oo wax badan ka qabatay arrimaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Abuukar Cali.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan u faraxsannahay maanta. Qof kastoo Soomaaliyeedna uu arkaya, wuu dareemayaa waxa halkaa maanta ka socda. Tanna waxa weeye jaaliyadii Soomaaliyeed oo halkaas ku timid, hal qofaa isku keenay runtii oo ka shaqeeyey muddadii yaraa oo loo magacaabay, habeenii maalin meel kastuu aadi jiray. Abubakar ahaan wuxuu nagu soo booqday jaaliyadeenii iyo xafladdeeni ugu yaraan 10 mar, dhinac kastana waa fadhiisanay. Wuxuuna ku imaaneen ma ahayn inuu yidhaahdo wax dan ah, wuxuu ka sheekeynayay danta ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa weeye asagoon gaari lahayn, asagoo lugeynaya, asigoo bas la socda ayuu shaqada qabtay. Muddada yar uu qabtayna waad arkaysaan. Shaqaduu qabtay waxaa ka mid ah tan ugu muhiimsan inuu isku keeno jaaliyadda Soomaaliyeed. Way isku imaan jireen, laakiin maanta uu isku keenay. Wuxuuna halkaa keenay walaalaheeni runtii aan aada ugu faraxsanayn aan arko, aan ku arki jiray media, Maxamed Mo. Runtii aad baan u faraxsannahay walaasheeni Sabrina, Ikram. Runtii waxyaabo runtii la taaban karo way. Taasina waxa way juhdi uu geliyey safiirkeena muddada yaraa. Waxaan codsanayaa hadda safaarad xirneed oo 33 sana ay xirneed, qofka furay shaqo yar ma aha.
Codkayga la maqlayo, waxaan sharaf noo eh maantay 33 sano bacdigeed in safaaraddii Soomaaliyeed laga furo dalka UK ee caasimadda Ingiriiska, taas oo runtii wakti la geliyey, taas oo runtii wakti la geliyey oo waktigaasna u geliyeen muxsiniin Soomaaliyeed iyo safiirka Cabdulqaadir Axmed Qayb iyo Qusul Dayib iyo dhammaan guddigii sida dhow noola shaqaynayey. Waxaa weeye walaalayaal, guushu iskama timaado. Soomaalidu waxay tirahdaan nina keli ahaantii dareen guusha kamida dadka geesa lagu yahay. Soomaali waxaan halkan aan si gaar ah aan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha legendiga ah oo ay ugu horeydo Sabrina, oo ku xigo Mo Faarax, ay ku xigto Ikraan, oo runtii dadka Soomaaliya tusiyey beesha caalamka inay dad Soomaaliyeed oo bulshada wax la qaybsan kara ay yihiin. Waa soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaa gadaasheeda waxaan doonaynaa, safaaraddii waa la furay.
Laakiin hadda ayay hawsheedii bilaabatay. Waxaan si gaara iyo si guudba aan ummadda Soomaaliyed uga codsanaynaa safaaraddii 33 sano kaba la furay inay garab istaagaan. Cabdulqaadir iyo Dayib waa niman lala shaqayn karo, muddaan la soo shaqaynaynay. Guddigu waa ballaaran yahay oo runtii la shaqaynayey. Waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay safaaraddan ay xil iska saarto si kasta oo ay noqotaba. Waxay u baahan yihiin garab iyo gaashaanba dadku u baahan yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa farka iyo fool ma dhaqdo. Sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaantiina, haddaad tihiin golaha, haddaad tihiin dhammaan dhalinyarada, haddaad tihiin lejatiga, intii dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa in aad garab siidiin sida ay u sii furnaa laheyd oo aan tusi lahaynay bulshada in ummadda Soomaaliyeed sida dowlada naga yaryar baa halkaa safaarada ku leh oo ay dadkeeda garab istaageen. Marka in dowladeenna intaas leeg oo 40 milyan oo Soomaaliya safaarad la'aan noqdaan ceeb bay nugu tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Good afternoon, everybody. Waxaa maanta sharaf ah in oo 33 sano ka bacdi aan helno safaaraddii Soomaaliyeed oo shaqaynaysa. Intii ka soo shaqaysayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay laba shay: alif halaabay albaqra ma ka tooso. 33 sano ka hor uu alifkaan halaabay, haddaan toosinay. Xaanshina xanfar la'aan ma buubto. Xaanshida hadda safaaradda hadday tahay, xanfarkii buubin lahaa communitiga ama jaaliyadaha dadweynaha Soomaaliyeed inay la jaan qaadaan waayo. Marka hadal badan haan ma buuxiyo, intii la hore la dhihi lahaa waa la dhahay. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato.
Wuxuu ku jiray booska safaaradda Soomaaliya ayuu ku jiray, dadka Soomaalida ayuu u doodi jiray, xaqooda u raadin jiray. Xildhibaan hore, abwaan Cabdi Sharic Ciyaar Jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta jaaliyadda ka soo qayb gashay furitaanka safaaradda maanta, gaar ahaan Safiir Cabdulqaadir Axmed Khayr iyo walaalkay Dayib oo runtii igu casuuma inaan maanta fursaddan qaaliga aan ka qayb galo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadal badan runtii looma baahna. Aniga taariikh gaara ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo safaaraddan, maxaa yeeley waxaan ahaa ardadii 88-dii, 1988-dii dalka waxbarashada u timid, dalka oo safaarad leh oo ay ku taallo Great Portland meel la yidhaahdo. Marka fursaddaa dadka helay ayaa garan karaa safaaraddu macnaha ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhiso. Sidaa darteed 33 sano dabadeed waxay la mid tahay waagii Suldaan Timacadde, Ilaahay ha u naxariistee, uu yidhi: "Bal siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasaar." Waxaan rabaa inaan hal kelmada aan raaciyo oo runtii aan uga hadlayo dadaalka iyo juhdiga Safiir Cabdulqaadir iyo Dayib ay geliyeen safaaradda tan. Dalkan Ingiriisku, sidaad la socotaan, waa meelaha looga ololeeyo siyaasadda adduunka. Waa meel u baahan dad karti iyo aqoon leh in ay nagu matelaan dalkan Ingiriiska aan joogno ee lagu qiyaaso inay ku nool yihiin jaaliyad nus milyan micnaha aan ka yarayn. Dadka iyaga ah waxay u baahan yihiin adeeg. Martida sharafta leh oo runtii ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay ka nasiib ka nasaar bay maanta noo tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana la shaqayn doonaa safaaradda diyaali. Waa mahadsantihiin.
Mr. Hashim oo ka yimid Leicester.
Hashim Duale, MBE, member of British Empire. So Mo Farah is my senior. But when it comes to markay timaado sidii loo kala qaatay, aniga 2011-kii dadkii ugu horreeyey ay boqoradda ku sharaftaan ahaa titlekaas. Soomaalida darteed aana ku qaatay, maha wax cerka ka soo dhacay.
Waa communityga inaan u qabtay intaas. Marka waa title ay communityga ila leedahay. Runtii maanta waxaan halkaan u imid inaan matalo dad badan oo London ka yimid baa aad u hadlay. Marka anoo matalaya dhammaan UK goboladeeda, intaan Greater London aan ahayn oo dhan, waxaan ku hadlayaa magacaas. Waana sharaf weyn ay ii tahay safiirka iyo safiir ku-xigeenkaba waa dad aad runtii u shaqeeyey. Waxaana waxay u baahan yihiin hal abuur. Qofka haddaanu hadlin hooyadiisa waxma siiso. Dad badanaa kasoo horreeyay halkan oo aanan wax badan ka qaban. Waxaan aad u boorinayaa, ma raba dadkii iga horreeyay waxay yidhaahdeen inaan ka daba idhaahdo, waxaan aad u boorinayaa half a million meelay ku noosha, waa 500,000 oo Soomaaliya, in aanan ku lahayn siyaasadda waddankan meel aad bay u xun tahay. Waxaan idiin rajaynayaa kulligiin halkaan markaa ka tagtaan inaad MP-giina oo localka ah aad u sheegtaan horta waxaad tihiin safaaraddaana maanta in la furay. Adduunyada lobby baa lagu shaqaystaa. Marka haddaadan lobbyga aydan ka qayb qaadan, ma aha inaad Axmed Khayr iyo Dayib aad uga tagtaan haye idinku wada. Waxyaaba aanay geli karin baa jira oo idinku awooddaas aa leedihi. Maalinta dambe haddaad haysaan 100 cod oo isku duuban, berri markii la gaaro waa idiin imaanayaan. Laakiin ku gorgortama Soomaalinimo, ha ka dejinina oo gobolaysiga aan iska dayno. Waxyaabahan yaryarkaa oo guri maysiinaysaa iyo waxaa siyaasiyiin ha ugu tegina. Fadlan kor aan aadno. Wixii u baahan in lagala shaqeeyo arrimahaasna waxaan ku boorinayaa safaaradda. Anigii Sir Mo Farah, the most distinguished order in the world, waxaan idinla taagannahay magacyadeena hadday sarrifmayaan inaan idiin sarrifno. Idinkaa nala leh, dartiinaan u helnay. Runtiina waa wax aada loogu baahan yahay. Arrintan ku saabsan inaan sii wadno abageedi goobta geeya gadaalna aga soo gadoomaya noqonay. Safaaraddii waa la furay, nin walba ayaanu iska tegin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hodan Mahmoud Haile. I'm a local councillor from Ealing. First and foremost, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo the ambassador and his team, Sabrina, Mo Farah, and all the elegant Ikram and everybody that's and Kosar. Nice to meet you. Taas kadib, Soomaaligayga, I'm really struggling.
What?
Maanta marka I want to use opportunity kan waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto aan u sheego the ambassador, I am so happy, waan ku faraxsanahay inaan finally embassy ay nagu taalo London. I am waxaan ahay ciyaalkii dagaalihii struggle soo sameeyey. Soomaaligu wuu adag yahay, dhaqanka Ilaahay baa og. But I have always, always waxaa la kusoo barbaaray jaceylka Soomaalinimada. Allaha daayo aabahay. Intaan yaraay aan akhri soo yeestay, aan wax soo bartay, wax maqli jiray: dadkaaga u dadaal, dadkaaga wax u baro, not keligay, for Soomaalida. Waqtigu aabahay wadanka imaada, wadanka aad u xumaa. There was a lot of struggles. Soomaalida weli struggleka wuu taagan yahay. I decided then, how can I help dadkayga? Well, then I became macalimad. I have been educating children, especially Somali children, for 15 years. That wasn't enough. I feel like weli problemka weli wuu taagan yahay. So the ambassador and his team, waxaan ka codsanayaa for you to support the Somali young men that we struggle in the youth every single day. Maalin kasta crime aa jiro, maalin kasta gang. Somali boys way naga dhamaadeen. We are struggling. Marka waa in la isweydiiyaa su-aalaha waxaas keeni karo iyo why are those problem ay usoo noqnoqonayaan. Waxaasna waxaa ka imaanaya wadan la-aan, always qabiil is haystaa, wax fiican laga hadlaynin, horumar laga hadlaynin, mar kasta dhibaato taagan tahay. You're Somaliland, I'm Somalia, I'm this, I'm this. Ciyaalkii ficilkiina iyo qurinkii Soomaaliya iyo qabiilnimadii aana ka nigelin. My final word, I would say I am grateful. Waan kugu faraxsanahay aad iyo aad. You have my support from Ealing, and I'm the one of the first Somali Muslim black woman elected in Ealing.
Thank you so much.
Soomaaliga fiir isugu fiican yahay, masha Allah.
I tried my best.
Discount to yourself. Thanks a lot.
Mudane Calow.
Waxaan ku aad ugu mahadcelinayaa dadka reer London iyo UK oo aada ugu maaragtay dadaalay inay safaaraddan furanto, especially safiirka iyo ku-xigeenkiisa. Waan u mahad celinaynaa. Annagana hiil iyo hooba waa na garab taagannahay haddoo la furay iyo iyadoo sii shaqayn doontana. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan magaalada London oo dhowr 20 sano joogay aan ka waayay safaarad Soomaaliyeed ee calanku ka taagan yahay, laakiin maanta markaan halkaas soo istaagay qiiro aad u weyn ayaa gashay markaan arkay calanka Soomaaliyeed oo magaalada London oo magaalooyinka adduunka ugu qadiimsan kamid ah oo calankayga ka babanayo. Waana wax lagu farxo. Aan garab istaagno hawshan, aan la wadno walaalaheen. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ba mahadsan Qalimo. Iminkan waxaan siinayaa mikrofoonka guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Banaadir, Ibrahim Mahadale, Ibrahim Gaab, Ibrahim Dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda iyo qiiradeeda wallaahi lama soo koobi karo. Waxaanu taaganahay, aan joognaa safaaradda Soomaaliya oo 32 sano kadib maanta Ilaahay suurto geliyey inaan goobjoog iyo markhaati aan ka noqono daahfurkii safaaraddeena. Awalan, salaan kadib, dhammaantiin waxaan u mahad celinayaa safiir Cabdiqaadir Axmed Khayr oo runtii nasiib u helay inuu noqdo safiirkii daafuray safaaradda Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo ayada runtii dadaal dheer gelisay in wadamada ugu waaweyn adduunyada oo codka qayaxan leh, vetoga leh, in ay magaalo kasto iyo waddan kasta oo ka babanayo calankeena Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaalinimo wax ka hooseeya yaana wax laga raadinin. Annagoo midaysan, hal ah, waxaan gaari karnaa guul iyo gobonnimo, waxaan gaari karnaa horumar.
Muhiimsan waayo safaaradda UK iyo safaaradda Maraykanka waa laba safaaradood oo ugu muhiimsan adduunka ee Soomaaliya ay leedahay. Marka waxaan rajaynayaa safaaraddeena inaan xajisan doono, aan adkaysan doono. Waad ogtihiin, wax badan baanu u baahi qabnay safaaradda. Hadda waxaa laga sheekeynaya carruurtii xabsiyada ku jirtay, waxaa laga sheekeynaya dad badan oo baasaboorro haysan, waxaa laga sheekeynaya dad badan oo warqado qabin. Mar waxaan isku dayna xitaa safaaradda Belgium inaan soo rarno qayb kamid oo halka keeno, baahida loo qabo safaaradda awgeed. Marka sidaa darteed, walaalayaal, maanta aan labada gacmood ku qabsano oon garab istaagno safaaradda. Aad iyo aad aan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin mudanayaal mar weyn waqtigiina qaaliga ah. Maanta waa maalin weyn inaad barnaamijkan kasoo qayb gashaan. Barnaamijkan waxaan iminka ku wareejin doonaa, waxaan soo gaarnay gunaanadkiisii, waxaan ku wareejinayaa qunsulka Soomaaliya ee dalkan Britain, mudane Dayib. Isaga ayaan ku wareejin doonaa safiirka iyo martida kale. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhoore, telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV. Sidaa nabadgelyo. Sidoo kale barnaamijyadan waxaad ka daawan kartaan telefishinada Universal, Horn Cable iyo telefishinka Kalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay na siiyey fursaddan caawa galabta aan maanta aan iskugu nimid safaaraddan ku taala London. Waxaan leeyahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soft openerkan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Yani waxaan leeyahay waxaad muujiseen geesinimo iyo sharaf badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii isku xilqaamay runtii inay ka soo shaqeeyaan xafladdan wanaagsan iyo intaan waddanka joognaba aniga Cabdulqaadir Axmed Khayr safiirka na soo dhoweeyey, nala dadaalay, irid walba nagala garaacay. Waxaan leeyahay odayaashaas iyo gabdhahaas sharafta badanne ee walaashay Zahro ugu horreyso, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Khadra Hiirad runtii oo ah isku xil saartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyarada xabsiyada ku jira inay u istaagto. Runtii annagana na tustay, na horkacday, aan fiirinay xabsiyo fara badan. Khadra waxaan leeyahay Ilaaha ka ajirsiinaya wanaagga aad u qabanay Soomaaliya.
Naciimo, Naciimo.
Waxaan kaloo ognahay runtii gabdho Soomaaliyeed ee sharaf badan ee runtii ayaguna noo yimid, aniga Cabdulqaadir nagala hadlay, ilmahoodii qaar ka mid ah la qaatay oo la haysto. Ayadana waxaa naga go'an inaan geed dheer iyo geed hoos u fuulno inaan ilmahaas ayagana nu soo celina haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa sharaf ii ah maantay, runtii sharaf weyn ii ah, 32 sano ka hor In safaaraddeennii xirnayd maantay aan dhidibada u taagno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii adkaatay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa ta weyn oo aan rajaynayna Ilahay idankiis May in aan xaflad weyn samaysano oo runtii ah tii ugu weyneed Yurub ka dhacda ay noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay kaalmadiina inaad nagu garab gashaan arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa celebrityga nala fadhiya maantay oo aad iyo aad u qiimo badan. Wallaahi Cabdulqaadir Axmed Khayr markuu ii sheegay Sabrina inay u kacday meeshaas, walaal, waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Safaaraddan taariikhaad ka gelaysaa insha Allah. Waxa waaye waa safaaraddaadii Soomaaliyana.
Iyo Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan haddaa jaanis hesho xataa aan ku kaxayno Soomaaliya u geyno wanaaggaada aan adeegnay hal sano aan fadhinay maanta hadda guusheeda wahaynaa soo maha.
Alxamdulilah.
Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad mar labaad mahadsantihiin. Markaana waxaan soo dhaweynaya the legend Cabduqaadir, safiirkeenna oo runtii ah u dhabar adeegay hal sano from January ilaa hadda u joogay aan tegin ee u dhabar adeegay ee maantay. Cabdiqaadir, waxaan malaynaya guusheeda maanta waa gaartay safiir, alxamdulilah.
Alxamdulilah,
Waxaan soo dhaweynayaa safiirkeenna Excellency Cabdiqaadir Axmed Khayr. Waan mahadsantihiin.
Adiga sida Tayib codkar maahi, marka waxaan u baahanahay microphone fiican in hor la ii hagaajiyo. Bismillah. Runtii waxaan rabaa hadal badan hadda aadaa loo hadlay, waxyaalo fara badan oon jeclaan lahaa inaan maanta iraahdana waan waqtigii idima sahmahayo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan waqtiga gelino iyo focuska safaaradda furitaankeeda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay in aan sharafno ayaan u baahannahay. Fiiri, annaga ummad Soomaaliyeed aan nahay, adduunka dacaladiisa oo dhan aan joognaa. Ummaddaas Soomaaliyeed markaan annagoo qaxooti oo masaakiin oo dagaallo ka soo xararnay yaan soo baxnay, laakiin maanta waxaan haysanaa dad badan oo waxgal leh oo ama siyaasiyiin ah ama muxuu ahaaye fanka ama walaalkeen orodyahan Mo Faarax uu kamid yahay, walaashay Sabrinana ay tahay dadka ugu caansan oo muxuu ahay Soomaaliya matala meel kasta jooga. Ikraan waa gadaasheedii fadhisaa, waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo xijaaban modelka ka galay taariikh weyn. Kowsar Calina waatan gadaasheeda fadhisa, iyadana waxay tahay waa actarad weyn oo aada loo yaqaano. Marka waad haysatiin Soomaalidii, waatan Soomaali success waatan. Yeah. Soomaali success haddaa rabtiin, Soomaali success waatan. Annaga waxaan u baahanahay inaan showcase garayno oon dadka barno oon tusno oon aragno inaan nahay dad muxuu ahay proud ku ah inayna matalaan oo magaca Soomaalida marnaba aan hilmaamin. Dhallinyaradan aragtin, magaca Soomaalida marnaba ma hilmaamin. Qof walba meeshuu ka yimid waaye. Annaga qarankaan matalaa oon waxaan u joognaa halkan inaan safaaradda matalno, laakiin shacabka Soomaaliyeed dadkii matalaya waa kuwaan. Marka waxaa laidinka rabaa qof walba oo adinka idin ka mid ah inaad muxuu ahay sharaftaan, u istaagtaan, ixtiraamtaan oo tustaan. Qof walba oo halkan dhalinyaro gabadha haddaa igula kaftantay xagga gadaal annagoo joogna, dadka la yaqaano waa aragnay, kuwanna annagan aan la aqoon maxaa waaye tiri. Marka waxaan ku eri qof walba waqtigiisuu leeyahay. Dadka dadkii hadda la yaqaanay waaye, iyagaa sharfayna, iyagaana soo sharfay. Qof walba maanta waqti wuxuu lahaa maaragtay mashquula iyo dano adag ayuu lahaa. Sabriina waad warsan kartiin, bishii hore aakhirkeediaan diyaar ahayn inaan safaaradda aan xafladda u qabano. Safaaradda January bilowgeedaan furnay, laakiin waxaan rabnay in aan samayno isu imaanshahan. Jadwalkeeda wallaahi mashquul u ahaa, ayadoo safar ku jirta oo shir ku maqan iyo waxay igu soo wacday Zoom call, video conference igu soo wacday oo tiri ilaa wa ilaa waxaan diyaar u ahay inaan imaado xafladda Soomaaliya ee ka dhacaysa. Weliba waxay aad u rabtay in ay keento seedigeen halkaan Idris, laakiin waxaan ka codsaday, waxaan ku yidhi Somali culture qofka muxuu ahay xididka la yahay waa la ixtiraamaa. Hadduusan muxuu ahay maadaama mashquul yahay, wallahi safar wuxuu ku jiraa promotion uu filmo promote garaynayo. Waxaan ku yidhi annaga u sharax cultureka in qofka seediga aan ixtiraamno oo aanan rabin in la dhibo. Maalintuu chance helo ayuu noo imaan doonaa hadduu ila yidhahdo. Aadan kaaga mahad celinaya arrintaasna. Fadliga Sabrina iyay noogu yimideen dhalinyaradan kale oo muxuu ahay iyagana famouska cazumay, iyadaa noo cazumtay. Caawana waxay ku sharaftay Sabrina, ayada sharafta iskale, in ay muxuu ahaay hotel u qabatay oo tiri xaflad waa in la sameeyaa halkan, waa un khudbadi iyo xarigjarkii, laakiin xaflad celebration ah waa in la sameeyaa.
Dhalinyarada qoobka ciyaarka taqaana waa imaan karaan, odayaasha laakiin waxaa waaye waa xafladoodii waa tanaa sidaana sidoo kale waa. Calaa kulli xaal, muxuu ahaay, waqti fiican waa la joogay, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno safaaraddii waan daha furnay already. Maanta waa un xaflad aan qabanno oon rabno inaan dadka tusno. Xafladda weyn oo runta ahna oon rabno inay madaxda ka soo qayb gashana waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo bisha May insha Allah. Iyadana waad la socon doontiin oo muxuu ahay waa idinkala socodsiin doonaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan dhallinyaradeenna halkaan nala joogta aan soo dhaweyno oon muxuu ahay aan kelmado yar yar siino. Muxuu ahay, waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Sir Mo Faarax. Mo Faarax waa taqaaniin, waa nin orodyahana, waa nin bilado badan adduunka ka qaaday, waa nin meel walba u tago maanta laga yaqaano oo u istaagi karo, waa nin ku faraxsan soomaalinimadiisa iyo sharafta calankan huwan waaye. Marka walaalayaal, ila soo dhaweeya Sir Mo Faarax.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan salaamay, waxaan salaamay ummadda Soomaali meel kastay joogta adduunka. Maanta waa maalin sharaf weyn, waayo siduu ambassador sheegay, wasiirka sheegay, 32 sannadood waa markii ugu horreysay ee laga furo. 32 sannadood ayay xidhnayd. Marka guushaan gaadhna waa garanaysiin, guul dhalinyaro wax yar laguma gaadho waqti yar, waqti badan baa kasoo wareegay, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka aad baa mahadsantahay. Sabrinaana ka dambeysay dhimashadayda oo si fiican hooyadayda salaamaya iyo Ikraan waan salaamaya iyo Kowsarna waan salaamaya. Annaga maadaama annaga xagga media ku jirno waan isku duubannahay, waxaana isku keen duubay Soomaalinimo iyo jacayl. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka waaweyn, waqtigeena wax fiican baa ka soo baxdeen. Insha Allah xaggaan ka wada dhalinyarada. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, inakunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa, waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Uu qof kasta uu meeshuu ku dhashay wuu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaan isku keen karna Soomaalinimada. Marka xaggaan ka wadno. Thank you so much man, everyone. Thank you.
Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka gabar Soomaaliyeed oo caan ah, Sabrina Dhowre, iyadoo muxuu ahay dhalinyaro ah ayay caan noqotay. Waxay caan u noqotayna ma aha inay tahay qof model ah ama actor ah ama muxuu ahay activist ah, waa qof xataa dhinaca siyaasadda special envoy u ah UN-ka u ah oo meelo badan ka matasha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin Sabrina Dhowre Elba.
Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Ani horta dibadaan ku daladay, af Soomaaliga aad u fiican, oo Ingiriiska ku hadlaya. I just wanted to say I am so thankful for the community, for the way that you've embraced me today, for the work that's been put into opening this embassy, for the ambassador and his kindness, for inviting me to come and even say a few words. I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I'm always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter, Somali first. So I'm so happy to see the community come here together. And I'm so happy to see my friends who've come alongside. The second I asked them, they all said yes. And that goes to show that Somalinimo aad u xoog badan yahay. So I just want to say thank you very much. And as everybody has said, the work doesn't stop today. We have to continue this tomorrow, next year, in 10 years. So carruurta inaan dhalno inay yaqaanaan meeshaan embassygan, ayagana inay imaadaan.
Aadaan kaga mahadcelinaa. Muxuu ahaayey, xafladeennii waa taas. Sabriinana waxaa la socota hooyadeed Maryan oo ah qofka soo barbaarisay oo ku dhashay, iyadoo weliba dhalinyaro intay timid qurbaha ku dhashay ayaa la joogta. Marka labada gabdhooda gadaasheeda fadhiyana waa Iklaan iyo Kowsar. Iyagana muxuu ahaaye barta, waa walaalihiin Soomaaliyeed oo macruuf ah oo aad loo yaqaano waaye. Ummadahaas kale way sharfaan, laakiin anagana waxaa laga rabaa ummaddeena Soomaaliyeed inay sharafto, waddankiina inaan geyniyaan u baahan oo showcase galeen culture. Aadaan idinkaga mahadcelina, xafladda waa noo furmay.
Say something.
Okay, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey microfonka walaasheen Koosar Cali.
Soomaaliga ku qoslinina. Maanta wax aad iyo aad ugu farxo waana safaarad noo furay. Soomaalinimada inaa isqabano waaye, aan isla joogno, aan iscaawino. So I hope na saas sameyno and hooyadeena, aabayaasheena na bareen Soomaalinimada, proud na ka noqono. So Soomaaliya noolaato.